Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal dhexmaray laba maleeshiya beeleed oo wadadega deegaano hoos yimaada degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu dhex maray maleeshiya beeleedyo wadadega deegaanadaas. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana uu si gaara uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Xawaalo Odayaal oo hoostaga degmada Warshiikh, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa sheegay in dagaalka uu salka ku hayo arrimo la xiriira dhul laga shidayo dhuxul oo ku yaala deegaanka Xawaalo Odayaal, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Laba ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka, halka mid kalena uu dhaawac culus soo gaaray, kuwaas oo ah dhinacyadii dagaalamay, islamarkaana waxaa xaalad kacsanaana laga dareemayaa goobtii uu dagaalka ka dhacay. Maalmo ka hor ayay ahayd kadib markii dad isku qoys ahaa lagu dilay deegaanka Xaluule oo hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo falkaas uu ahaa mid la xiriira aanooyin qabiil oo aanan weli lagu guulaysan in xal laga gaaro dhacdadaas. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku soo laablaabtay dilo la xiriira aanooyin qabiil, kuwaasoo qaarkood xal laga gaaray, halka kuwo kalena aanan weli xal laga gaarin.